إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii tafsiirka Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 273 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Kitaabun haadaa kanu kitaabun waa kitaab, kitaabkoo unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabiga subanoo loo soo dejiyey. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun dhibsi, dhibsigaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaada. Litundira inaad digto darteeda loogu soo dejiyey bihi kitaabka, litundira inaad ugu digto darteeda loogu soo dejiyey bihi kitaabka alkaafiriina gaalada, iyo wadikraa waanin aad waaninaydo daraaddeed lilmu'miniina mu'miniinta. Ittabicuu muslimiina raaca maa diinka unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiinna loo soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiinna laga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi min duuni allah, rabbi qayrkiis xaalo ay ahaadeen owliyaa'a kuwa aad ka weli dhigateen ha raacinina. Qaliilan maa in aad u yar ayaa tadakaruuna waansantaan. Aliflaamiim saad. Allahu aclamu bimuraadihi. Ilaahay baa garanaya xuruuftaas xuruufulmuqadaca la yidhaahdo macnaha uula jeedo. Kitaabun haadaakanu kitaabun waa kitaab. Waxa weeyaan kitaabku waa qur'aanka laga hadlaa. Kitaabun haada kan oo qur'aankaa kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey nabi Maxamedow, oo min rabbika laga soo dejiyey. Waa kitaab xaggaaga loo soo dejiyo, rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey. Falaa yakun yuusan ahaanin fii satrika laabtaada xarajun dhib iyo cidhiiri yuusan ahaanin, dhibkaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaaday. Xarajka laba macnaa lagu fasiraa. Macnaha koowaad waa in lagu fasiro dayq iyo cidhiiri in lagu fasiro. Markaas macnuhu wuxuu noqonayaa kitaabkan gaarsiinta aad dadka gaarsiinaydo iyo digidda aad dadka ugu digaydo, waxa weyn ha dhibsane ku sabar kamaa sabara ululcasmi. Sababtoo ah waxa weyn kitaabkan marka nabiga lagu soo dejiyey waxaa ka soo horjeeday dhammaan waxa caalamka ku sugan oo dhan, dhammaan ayaa ka soo horjeeday, carab iyo cajami. Marka ayagu wuxuu kala hortegayaa wax ay diidan yihiin. Marka taas Ilaahay qofka inuu qalbiga u waasiciyo oo sabar uu ku taxamulo siiyo maahane waa culays aad u weyn. Waxaa la leeyahay marka ha dhibsanin oo cidhiiri ha ka dareemin gaarsiintaas aad gaarsiinaydo kitaabkaas Ilaahay kuu soo dhiibay. Allaha soo dejiyey, Allahaa soo dejiyaa kugu taageeraya, kugu gacan siinaya. Waa macno. Macnahaasna waa macnaha jamaahiirulmufasiriin ay ku fasireen sida uu yidhi Maxamed Alamiinu Shinqiidi, inkastoo Xaafid Ibnu Kasiir isagu qiila kaba cabaray, laakiin waa qowlka jamaahiirta qowlkaas. Jumhuurulculamaa ayaa saas mareen. Qowlka kale waa qowlka Mujaahid iyo Qataada, oo waxa weeyaan xarajka waxaa loola jeedaa shaki. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun ay shakun wax shaki ah. Ha ka shakinin inuu xaq yaho xagga rabbi ka soo degayo. Markaas macnuhu rabbi baa soo dejiyey, ha ka shakinin inuu xaq yaho xagga rabbi ka yimid. Markaasna wuxuu la mid noqonaa aayaadka dhowrka ee ku soo arooray Ilaahay qowlkiisa: alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Xaqaanu xagga rabbigaa uu ka yimid, ha ka mid noqonin dadka ka shakiya inuu xagga rabbigu ka yimid. Khitaabku waa nabiga, muraadkuna waa ummadda. Nabigu ka shakinma. Waxay la mid tahay lain ashragta Layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nabigaa lagu leeyay oo lagula khitaaba, walmuraadu hayru. Maxaa loo soo dejiyey kitaabka? Xikmaddii loo soo dejiya Ilaahay sheegaya subxaana. Ilaah wuxuu yidhi: litundira, inaad ugu digto darteeda loo soo dejiyey, bihi kitaabkaas, mafcuulkiia la xadfay, alkaafiriina gaalada. Inaad gaalada ugu digto aa loo soo dejiyey, iyo wa dikraa waano, lilmu'miniina mu'miniinta la waanina, loo caqli celina. Litubashira bihi almuttaqiina wa tundira bihi qowman ludda. Indaarka iyo digidda mar wuxuu noqdaa macno caam ah, marna gaaladu khaas ku yahay. Qur-aanku labadaas dariiq uga hadlaa. Mar waxa weeyaan macno khaasuu noqdaa, gaalada lagu gaar yeelaa, litubashira bihi almuttaqiina wa tundira bihi qowman luddan, gaalada markaas lagu gaar yeela. Marna indaarka caama laga dhigaa, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka haddeer waxa weeyaan gaaladiyaa lagu gaar yeela aayaddan, waxaana tusaydaa wa dikra, maxaa yeele dikraada mu'miniinta iska leh. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Marka tadkiirka mu'miniintu iskale ayaga, marka indaarka markaan gaalada lagu gaar yeela. Litundira, inaad qur'aankan ugu digto darteeda loo soo dejiyey. Litundira, inaad ugu digto, bihi qur'aankan, alkaafiriina gaalada, iyo wa dikraa waano, lilmu'miniina mu'miniinta aad ku waanido. Ittabicuu, dadkiia markaana lala khitaaba, ittabicuu mu'miniina raaca, maa diinkan unsila la soo dejiyey, ilaykum xaggiinna loo soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiinna laga soo dejiyey. Waa amar alla xaggiisa ka yimid oo Allah subxaana wa tacaala uu amrayo dadku inay raacaan kitaabkaas Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, wax yar iyo wax weyn. Caqiidada waxay ka dhiganayaan ay ku raacaan, xalaasha ay ku raacaan, waxa uu xarimay xaaraam ay u caqiideeyaan, wax walba caqiidadooda, cibaadadooda, manhajkooda, siyaasadooda, xukunkooda, xalaasha, xaaraamta, wax walba inay uga dambeeyaan oo ku raacaan kitaabkaas Ilaahay u soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacinina, min duunihi min gayrihi, duunihi damiirka rabbiyaa loo celina, min duunihi min gayrihi alla qayrkiis xaale ay yihiin awliyaada dambana laga xaalayna. Walaa tattabicuu, ha raacinina, min duunihi min gayrihi, rabbi qayrkiis xaale ay yihiin, awliyaa'a kuwa aad ka weli dhigateen. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: wa kullu man radiya madhaban fa ahlu daalika almadhabi awliyaa'uhu. Qof kasta oo madhab raalli ku noqda, dadka madhabkaas haysta awliyadiisa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa cid Allaah khilaafsan ha raacinina oo madhabkooda ha ku raalli noqonina. Taasna marka waxaa ka laasimaya qowl kasta iyo ficil kasta oo khilaafa Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey, sunnada nabigiisa, in qofka muslimkaa uusan raacin. Qowlkaas qofkii raba ha noqdo. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: wadallat alaayatu calaa tarki itibaaci alaaraa maca wujuudi nasi. Waxay aayaddaanu daliil u tahay in laga tago aaraa'da iyo ra'yiyaalka culummada qaadashadooda haddii nas uu meesha yaallo. Marba hadday mas'aladu nas leedahay, ma bannaana inaad tidhaahdo qaala fulaanu, sheekh hebel asaas yidhi. Mar hadday nas leedahay mas'aladu, kuma bannaana. Qowlkaas qofkii raba ha yeesho, xataa qowlka Abuubakar ha yeesho, Cumar ibnulkhadaab ha yeesho, ciddii rabta ha yeelato, iska daa hadda cid ka hoosayda ayaga, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Shaafici, Axmed iyo a'immadii muslimiinta waaweyna, midka raba ha yeesho. Haddii mas'aladu nas yeelato oo aayad qur'aan ama xadiis uu ku soo arooro, uma bannaana qofka muslimka ah inuu ta naska ka tago ra'yiga qaato oo yidhahdo annaga madhabkeenna maaha. Maxay ta xadiis nabi miyaan madhabkaaga ahayn? Nebi Maxamed xadiis ka sugnaaday inaad tidhahdo madhabkeennii ma ahan, waa arrin aad u khatar ah wey, waana taqliid, waana dalaal wey. Taqliidka aad u xun weeye taqliidkaas. Marka qofka wax yar iyo wax weyn waa inuu ku raaca diinka Alla soo dejiyey, wax kasta oo khilaafana waa inuu ka beri noqdo. Qaliilan talaba icraabada ku bannaan zaman maxduufa in laga sifeeyo oo mafcuul fiihi ah.
Qaliilan ey zamaanan waqti ayaad waansantaan, waqtigaasoo qaliilan maa aad u yahay. Tadakaruuna waad waansantaan qaliilan maa ey zamaanan waqti, zamankaasoo qaliilan maa aad u yahay. Iyo in masder maxduufa laga sifeeyo. Tadakaruuna waxaad waansantaan tadakuran waansamid, waansamidaasoo qaliilan maa aad u yahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa kam in badan oo min qaryatin qaryaa aan ahlagnaahaa halaagnay, fa jaa'ahaa oo qaryadii markaas waxaa u yimid ba'sunaa cadaabkeennii bayaatan baa'itiina xaale ay yihiin kuwii baryaa, ow hum xaale ay yihiin qaa'iluuna kuwa qayluushanaa. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum tuugmadooda id waqti ay tuugeen jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkeennii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane innaa annaga kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa dulmi falowyaal ah. Falanas'alanna, qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi falanas'alanna wallaahi waa weydiinaynaa oo weydiinaynaa alladiina dadka ursila ilayhim loo diray, walanas'alanna wallaahi waa weydiinaynaa oo weydiinaynaa almursaliina rusushii la diray. Falanaqusanna wallaahi waa uga warramaynaa calayhim cala alrusuli waalmursali ilayhim, rususha iyo dadkii loo dirayba bicilmin xaalo aan ku dheehannahay ogaal. Wamaa kunnaa ma aanaan ahaanin ghaa'ibiina kuwa maqanu Ilaahay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu noo sheegay kitaab inuu Nabi Maxamed ku soo dejiyey, uunana amray diintaas uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey inaan raacno, wuxuu noo sheegayaa dadkii khilaafay diimihii Alla soo dejiyey iyo rusushii Alla soo diray wixii ku dhacay, taas oo ah taxdiir iyo digid Ilaahay nooga digayo inaan khilaafno diinkaas Ilaahay noo soo dejiyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa kam in badan oo min qaryatin qaryo ah aan ahlagnaahaa qaryada halaagnay oo lagu halaagay bimukhaalafati rusulinaa wa takdiibihim, rusushii aan soo dirnay beeniyeen, saasaan ku halaagnay. Idan marka idinkuna dariiqii ha marinnina oo rasuulkaas Ilaahay idiin soo diray ha khilaafinina, kitaabka Alla idiin soo dejiyeyna ha khilaafinina. Oo fa jaa'ahaa uu u yimid ummaddaas markii la halaagay, oo fa jaa'ahaa uu u yimid ummaddaas amase qaryada, qaryadaasa bimacnaa ummada ah, oo waxa weyn hadda qaryada waxaa loola jeedaa ahlu qarya, oo fa jaa'ahaa uu qaryadaas u yimid baasunaa cadaabkeennii bayaatan baa'itiina xaalay yihiin kuwii habeenkii iska baryaa, oo hum xaalay yihiin qaa'iluuna kuwa qayluushana. Halaagga iyo cadaabku wuxuu ku degay waxa weeyaan ayagoo habeenkii iska hurdayay, waa waqtulghafla, waa waqtiga islahaayeen raaxaysta, amase waxa weyn ayagoo qayluushana. Qayluushan waxaa la yidhaahdaa hurdada maalinka dhexbartankiisa la seexdo, qofku shaqadiisa ka soo rawax uu seexdo. Waa labadii waqti oo ay islahaayeen waa waqti lagu raaxaysto, waa waqti la nasto. Xaaladdaas waa xaalatulghafla, xaaladaasaaba la qabtayba, xaaladaasaa la qabtay. Idan qofkii Ilaahay rusushiisa khilaafa ama kutubtiisa beeniyaa ma helo raaxo mana badbaado. Ilaah wuxuu uhi subxaana famaa kaana ma ahaanin dacwaahum baryadooda id waqti ay baryeen oo qayliyeen jaa'ahum ugu yimid ba'sunaa cadaabkeennii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina kuwa dulmi falowyaal. Markii cadaabka Alla yimid warkoodii wuxuu ku soo koobmay inay dembigoodii qirteen. Intaasuu ku soo koobmay. Maxay tarayda? Waxa weeye dembiga qirashadu wuxuu wax taraa intaan lagu qaban qofka, intaan cadaabka Alle uusan arag. Hadda iimaankaanoo kale waxaa la yidhahdaa iimaan idiraariya, waa iska wax danu keentay ah, dantaa ku qasabtay, lama rabo kaasu nacfi ma leh. Iimaanka nacfigale waxa weeye iimaanka ikhtiyaariga, qofku asagu doorto isagoo khiyaar leh oon balaayo haysan, waxaa la rabaa inuu qayrka doorto. Laakiin markay xaaladdu kaa daba timaad ood cadaabka Alle aragto, haddaad tidhahdo markaas lala rumayna waxba kuu tari mana laga aqbalayo, mana laga aqbalayo. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi aayaddan waxaa ku sugan dalaalo cad oo tusayda inay saxiix tahay riwaayadii nabiga laga wariyey oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam maa halaka qowmun xataa yucdiruu min anfusihim, qolo ma halaagsamaan oo Ilaahay ma halaago ilaa ceebtoodii dunuubtoodu badato oo Allaha cadaabaya cudurdaar u leeyahay inuu cadaabo, ilaa inta halaagoodu ceebtoodu badato Oo dunuubtoodu bataan uu cudurdaar u leeyahay inuu cadaabo Allah. Ka hor Ilaahay ma cadaabo subxaana, Ilaahay ma cadaabo. Marka ayagoo qiran inay daalimiin mujrimiina yihiin, cadaabna mudan yihiin, aa Ilaahay cadaabka ku dejiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: falanas'alanna, wallaahi waa weydiinaynaa, weydiinaynaa aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim ayaga xaggooda, dadkii rususha loo diray wallaahi waa weydiinaynaa. Ilaah yidhi maalinka qiyaamaha waa weydiinaynaa. Waxaana ku soo marnay suuratulqasas su'aasha la weydiinayo, wa yowma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum almursaliin. Su'aashaasa la weydiinaya qof walba, qof kasta oo jinni iyo insi ka mida su'aashaasa ilahay hortiisa lagu weydiinaya: maadaa ajabtum almursaliin, rusushii laydiin soo diray maxaad ku ajiibteen oo ka yeesheen? Wixii ay idinla yimaadeen oo ay yidhahdaan waxaan caqiida ka dhigta, waxaan sameeya, waxaan ka fogaada, maxaad ka yeesheen? Taasaa qof walba la weydiina. Waa inuu qofku su'aashaas u diyaargaroobo. Qofkii marka waxau su'aashaas uga bixi karaa inuu maanta wax yar iyo wax weyn wixii Ilaah soo dejiyey uu qaato, aqbalo. Wax yar iyo wax weyn wixii Allah iyo rasuulkiisu diideenna uu diido, iska daayo. Marka su'aasha imaanayda waa midaas: wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Ilaah wuxuu uhi subxaana: walanas'alanna, wallaahi waa weydiinaynaa, weydiinaynaa almursaliina, rusushii la dirayna. Rusushii la dirayna ayagana waa la weydiinay. Rusushii la diray laftirkoodana ayagana waa la weydiinaa. Maxaa la weydiinaa? Suuratu waxay noogu imaan doontaa Maa'ida insha Allah, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: yowma yajmacu allaahu rusul fayaquulu maadaa ujibtum. Maalinka rusushoo dhan Ilaahay isku keenayo oo Ilaahay markaas uu isku keenu leeyahay: ka warrama rusuley, maxaa laydinku aqbalay? Diinkii aad geydeen ma gaarsiideen? Diintaan idin dhiibay haddaad gaarsiideen maxaa laydinkugu jawaabay? Maxaa la aqbalay? Maxaa la diiday? Ma garatay? Marka labadaasba rusushaas, labadaas su'aalooda u taalla. Rusushana waa la weydiinaa: ma gaarsiideen? Maxaa laydinka aqbalay? Maxaa laydinku diiday? Dadkana waa la weydiinaa: war rusushu waxay idin keeneen maxaad ka aqbasheen? Hal xaraf qofkii diiday waa halaagsan oo ka mida rusushu waxay la yimaadeen. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: falanaqusanna, wallaahi waa uga warramaynaa, calayhim, cala arusuli waalmursali ilayhim, rususha iyo kuwa loo diray labadaba, bicilmin, ogaal xaalan ku dheehana. Kadibaa loo faahfaahin. Marka la weydiinayo ma ahan su'aalu istikhbaar walisticlaam, ma ahan ayaga cilmi laga dalbana. Rusushana waa Ilaahay ka ogaal badan yihi wixii dadku ka aqbaleen iyo waxay ku diideen iyo in rusushu gaarsiiday diinkii. Ilaahay weynaa waa ogi, rusushana isagaa ka og, dadkana waxay aqbaleen iyo waxay diideen Allah ka og. Su'aashan waxa weeyaan dadkii xaqa diiday alagu fadeexayna, dadkii xaqa aqbalayna nusray u tahay. Maahane Ilaahay cilmi weydiisama marka Allahba u sheegaya markaas oo mid mid uga warrama. Ilah wuxuu yidhi subxaana: falanaqusanna, wallaahi annagaa uga warramaynaa, calayhim, cala arusuli waalmursali ilayhim, rususha iyo dadka rususha loo diray labadaba annaga uga warramayna, bicilmin, ogaal xaalan ku dheehannahay. Wamaa kunnaa, ma aanaan ahanin, Ilah yidhi, qaa'ibiina, kuwa ka maqan. Markay wax dhacayeen waa arkay. Rasuul walba siduu u gaarsiiyey, wuxuu ku hadlay, wixii loogu jawaabay kama aanan maqlaynu Ilaahay waa arkaay. Qaala tacala, Ilaah wuxuu yidhi: walwasnu, miisaanka, kaa'inun yowmaidin, maalinkaas qiyaamuhu ahaaday, wasniga alxaqu ee xaqa ah. Faman haqulat, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaankiisa, fa ulaa'ika, kuwaas, humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Waman khafad, qofkay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadka, fa ulaa'ika, kuwaas, alladiina waa kuwa khasiruu khasaaray, anfusahum, nafafyaalkooda, bimaa kaanuu, ahaanshada ay ahaadeen sababteeday la khasaareen, yadlimuuna, kuwa dulmiya, biaayaatina, aayaadkeena. Halkaana Ilaah wuxuu noogu sheegay subxaana miisaan cadli ah inuu maalinka qiyaamaha dhacayo. Walwasnu, miisaanka, kaa'inu yowmaidin, maalinkaasu ahaaday, wasniga alxaqu ee xaqa ah, macnaha waa cadli, wasni cadaalad ah oo aan qofna la dulmayn. Wa nadacu mawaasiina alqist, waxa weeye miisaanyaal cadaaladahan dhigaynaa Ilaahay leeyahy, liyowmi alqiyaama, falaa tudlamu nafsun shay-a, naf laga dulminaa shay ma jiro. Hal dembiyaysan lahayn loogu soo dari maa, Hal xasano oo ay laheedna weyme in loo kordhiyo maahane, ma weynaydo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, faman haqulad qofkay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuflixuuna liibaane. Waa liibaaneen kuwaas, waa liibaaneen. Waxaa loola jeedaa waxay ku noolaanayaan nolol ay raalli ka yihiin. Faman qofkaas ay dadkaas ay miisaanyaalkiisu cuslaadaan, waxa weeyaan waxay ku noolaanayaan nolol ay raalli ka yihiin. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, fii ciishatin raadiya, nolol ay raalli ka yihiin ay ku noolaanayaan. Sidaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waman khafad qofkay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa, fa ulaa'ika dadkaas, mantaas ku ishaaray xagga macnaha, maxaa waa mawsuul mushtarak, cumuumu faa'iidayna, hal qof iyo laba iyo midna kuma dhicin. Waman qof alla qofkay khafad fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka qofkay ka fududaato oy yaraadaan, fa ulaa'ika kuwaas miisaankoodu fududaaday alladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda, naftoodii waayeen. Iska daa faa'iide ay helaan, guryo la siiyo iyo janno la siiyo, iska daa lafahoodaan badbaadi, naftoodayba u khasaareenba. Waxayna u khasaareen bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshadii ay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmin biaayaatina, aayaadkeennay dulmiyeen. Aayaadkii Ilaahay soo dejiyey oo uu yidhi ha la raaco ay raaci diideen, aayaadkii dulmiyeen. Marka waa dadka aayaadkii alle aan raacin wey. Waxa la miisaamaa aakhira maxay yihiin? Culamada gobol waxay dhahdeen waxa la miisaama waa acmaasha. Axaadiis aad u fara badana caddaynayda waxa la miisaama waa camalka, waa camalka laftirkiisa, waa shay macno ah, laakiin Ilaahay baa shay miisaan la u bedelaya. Taasna adilo badanay u daliishadeen, sida axaadiista sheegayda maalinka qiyaamaha dadkii qur-aanka akhri jiray suuratulbaqara iyo Aala Cimraan inay imaanayaan, iyo adilo aad fara badan oo kale. Culimmada kalena maya, waxay yidhahdeen waxa la miisaama waa warqadda camalku ku qoran yahay. Warqadda camalku ku qoran yahay xadiiska Tirmidi iyo qayrkiis ay wariyeen aa tusaya oo saxiix ah, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dhallinyarada dambe xoogaa u kaadiye sheekada, khayr allah ina siiye, wax yar u kaadiye, wax yar. Marka waxaa la miisaamaya waa warqadda acmaashu ku qoran tahay, warqadda oo acmaashu ku qoran tahay. Taasna waxaa tusaya waxa la miisaamaa inay yihiin warqadda acmaashu ku qoran tahay xadiiska Tirmidi iyo qayrkiis ay wariyeen oo saxiix ah. Xadiidkaas nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinka qiyaamaha ninaa la keenaya, markaasaa waxaa la keenaya oo kafadiisa sayi'aadka la saarayaa 99 dafdaf, oo dafdar walba marka la kala bixiyo uu leeyahay ishu meeshay wax ka aragto. Miisaankiisa sayi'aadkiisa la saaray, dhammaan sayi'aada ugu qoran warqadahaas. Markaasaa laleeyahay wax xasanaada maleeda, markaasuu leey melihi, Ilaahaa leey waa leeda, mana lagu dulminayo. Warqad yara la soo bixinoo laa ilaaha illa allah ku qoran, markaasaa kafadda waxaa la saaraa xasanaadka, markaasay kulli ka qaalib noqonay, saasuuna ku liibaana, saasuuna ku liibaana. Xadiidkaasna wuxuu tusayaa in waxa la miisaama ay tahay warqadaha daacadu ku qoranta. Axaadiid kalena waxay tusayaan ahlucilmiga gabal yidhahdaan waxa la miisaama waa qofka laftirkiisa, qofka kafadda la saara, qofka laftirkiisa la miisaama oo kafadda la saara. Taasna xadiis badanaa tusay. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey min xadiisi Abi Hurayra, nabigu wuxuu uhi yuutaa yowma alqiyaama birajuli samiin. Maalinka qiyaama waxaa la keenaya nin aad u cayila, aad u laban, barwaaqaysan. Falaa yazinu cinda allaahi janaaxa bacuuda, kaneeca xaataa garabkeed lama miisaan ekaanayo, qirada Alla ka qaadayo. Waa qofaan Ilaahay daacadiisa ka soo shaqeyn, markaasuu fudayd iska noqona. Kaneeca xaataa garabkeeda miisaan la eg laga heli maayo. Nabigu wuxuu aqriyay aayadda qur-aanka, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, wax miisaana u yeeli mayno maalinka qiyaamaha Ilahay yidhi gaalada. Waxay tusaydaa qofka in la miisaama. Wakadalika waxaa la mid ah xadiidka saxiixa ee waxa weeye Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey Cabdullahi bn Mascuud, nabigu markuu ka hadlay Cabdullahi bn Mascuud oo waxa weeyaan majihiisu dhuudhuubay, dabaysha xataa markuu socay ay tuurayo ay arkeen, markaasay ku qosleen. Markaasaa nabigu yidhi atacjabuuna min diqati saaqayhi, ma waxaad la yaabantihiin Majihiisa say u dhuudhuuban yihiin. Fa waladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaaranaa ilaah nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, lahumaa filmiisaani afqalu min uxudi. Labadaas majoodood u jeedaan maalinka qiyaamaha way ka culays badan yihiin buurta Uxud. Buurta Uxud majahaas Cabdullahi Mascuuda ka culus maalinka qiyaamaha. Maxaa yeelay daaca allu uga shaqeeyey, markaasaa Ilaahay qira u yeelay iyo miisaan. Marka buurnaantii waxba ma tarayda, soo ma jeedo. Marka xadiidkaas axaadiistaasna waxay caddaynaydaa waxa la miisaanaya inay dadka yihiin. Xaafid Ibnu Kasiira halkan ku jamciyey, waqad yumkinu aljamcu bayna haadihi alaahaar, waxaa suurtagala aahaartaas in la jamciyo oo lagu jamciyo bian yakuuna dalika kulluhu saxiixan, fataaratan tuusanu alacmaal wa taaratan tuusanu maxaaluhaa wa taaratan yuusanu faaciluhaa. Warqadaha miisaanka la saara, waxa la waa kuwana waxaad warqadaha wax lagaaga qoro, acmaasha loo saara, bal indhahaaga ku arag camalkaagina waa kane, asaga laftirkiisaa la saara, adna as aragaa laleeya waxaad saddexda baa la miisaama, sidaasaa lagu jamcinaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad makannaakum, wallaahi waa inin makaninay, fil ardi dhulka korkiisaan inin makaninay, wa jacalnaa lakum waxaan idin yeelnay fiiha arlada dhexdeeda macaayisha waxyaala aad ku noolaataan, qaliilan maa shukri aad u yar ayaa tashkuruuna shukrinaydaan. Ilaahay wuxuu ugu abaal sheeganaa addoommadiisa dhulkan uu dejiyey oo uu makaniyey oo uu ka dhigay meelay ku noolaa karaan, meelay seexda karaan, la dhaqdhaqaaqima, buuraa loogu rakibay, la dhaqdhaqaaqima, meeshay rabaanay seexanayaan, meel webiyaa socda biyahay ka waraabsanaan beeraha, meel badaa socota ganacsigii safarkay ku aadayaan, meel waa biri xoolahay ku dhaqanayaan. Waxa weeye ilaahaa makaniyey, markaas wuxuu ka dhigay meel ay ku noolaa karaan oo asbaabtii lagu noolaa lahaa leh. Walaqad makannaakum, wallaahi qad xaqiiqee makannaakum waa inin makaninay uu ilaahay yidhi, oo meel ay iniin suurtogelayda inaad ku noolaataanaan ka dhignay. Fil ardi dhulka korkiisaan inin makaninay, wa jacalnaa lakum waxaan inin yeelnay fiiha arlada dhexdeeda macaayisha waxyaala aad ku noolaataan. Macaayisha waa jamcu maciishatin, sida saxiifatin saxaa'if, waa asbaabulmaciisha, asbaab aad ku noolaataan, webiyaalka, beeraha, carruurka carrasanka, dhulka beeralayda ah, xoolaha iyo nicamka ilaahay oon la tiri karin. Ilaah wuxuu yidhi qaliilan ma, in aad u yar ayaa tashkuruuna shukrida, macnaha shukran qaliilan, shukri yar ama zamaanan qaliilan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad khalaqnaakum, wallaahi qad xaqiiqa khalaqnaakum waa inin abuurnay, uma sawarnaakum kadibna waa inin suuraynay, uma qulnaa waxaan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis maahane, lam yakun ibliis kama mid noqon min asaajidiina kuwa sujuuda. Aayaddaana ilaahay wuxuu nagu baraarujinaa nabiyullaahi Aadam sharaftiisa, kadibna cadowgeennu ilaahay noo sheegaa si aanaan ugu gacangelin oonan u addeecin oo aan uga digtoonaanno. Ilah wuxuu yidhi subxaana walaqad khalaqnaakum, wallaahi qad xaqiiqa khalaqnaakum waa inin abuurnay, oo aabbahin aadamaa loola jeedaa, ey khalaqnaa abaakum wey, maxaa yaele abuuristii aabbaha la abuuray adigana abuuristay kuuta, haddaan aabbaha la abuuri lahayn adigu ma jirteen soo maaha. Marka aabbaheenaa laga hadlaya Aadam, nabiyullaahi Aadam. Walaqad khalaqnaakum waa inin abuurnay, uma sawarnaakum kadibna waa idin suuraynay. Marka hore waa la abuuray, dhooba qoyana laga abuuray, kadibaa suurad loo yeelo, suuraddiisa loo abuuray isagoo lixda dhudhun jeeda. Uma sawarnaakum waa idin suuraynay, uma qulnaa waxaan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu sujuuda. Marka qowlka sawaabka ee uu doortay Ibnu Jariir ee uu doortay Xaafid Ibnu Kasiir waa qowlkaas, khalaqnaakum uma sawarnaakum waxaa loola jeedaa nabiyullaahi Aadam. Culamada gabola waxay dhahen maya, annaga dadka bani aadamka laga hadla, khalaqnaakum fii aslaabi rijaal wa sawarnaakum fii buduuni lummahaat. Qaar ay yidhahdeen maya, waxaa loola jeedaa waxa weeyaan waa inin abuurnay oo aabbayaalka dhabaryaalkoodaan idinku abuurnay, kadibna hooyooyinka riximkoodaan idinku suurayn. Laakiin taas waxaa diidaya uma qulnaa lilmalaa'ikati sujuud. Ma marka annaga nala abuuro calooshana lagu suureeyaa malaa'igta sujuuda lihi? Taasaa diidaya. Qur-aanka siyaaqa lagu fahmaa soo maa, laaxiqa iyo saabiqa labadaasaa lagu fahmaa, taasaa diidayda marka. Uma qulnaa waxaan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis un maahane, intii kale waa sujuudeen. Lam yakun ibliis kama mid noqon min asaajidiin inta sujuuda, isagu waa diiday inuu ilaahay u sujuudo ibliis.
Ibliis inuu Ilaahay u sujuudo waa diiday. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, qaala Allah wuxuu yidhi, maa shay muxuu yahay manacaka ibliisow kuu diiday anlaa tasjuda, an tasjuda inaad sujuuddo, id waqti aad sujuuddo amartuka aan ku amray. Qaala ibliis wuxuu yidhi, ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu aadamka u sujuud aad leedahay. Khalaqtanii aniga way abuurtay, min naarin dab holcayaad iga abuurtay, wa khalaqtahu aadamna waad abuurtay, min diinin dhoobaad ka abuurtay. Qaala ilaah wuxuu yidhi, maa shay muxuu yahay manacaka kuu diiday ibliisow anlaa tasjuda. Meeshaan laam aa ku jirta, allah laadaasaa ku jirta, waa an oo ficilka mudaaric nasbadeedu anti masdariyada ahayd iyo laada nafiyada. Laadaas marka mufasiriintu dhowr qowlay ka leeyihin. Qowl wuxuu leeyahay laadu waa zaa'idu, tacbiirkaasay cabiraan sida xaafidkaan cabiray, laakiin sida fiican la cabiro waa in la yidhahdo waa sila ama la yidhahdo waa tawkiid, waa qowl. Qowlna wuxuu leeyahay maya, lita'kiid iljaxdi aa loo keena, lita'kiid iljaxdi aa loo keena, waa qowl. Labadaa qowl isku dhow yihiin. Labada qowlba Ibnu Jariir wuu sheegay waana ridiyey. Xaafidkuna inuu halkaas u iishayaad moodahu raacayo oo laada zaa'idda aan laga dhigaynin naafiye caadiya laga dhiga. Haddii naafiye laga dhigana macnuhu wuxuu noqonaa ibliis waxa lagu haystaa waxay noqonayaan sujuud la'aantan maxaa kugu xambaaray? Horta sujuud la'aantan waxa ku gaarsiiyey xayb sidaasuu. Laakiin sida mufasiriintu u badan yihiin, qur-aankana aayaad kale u markhaati kacaya laga helayo, laada waa in sila ay oysan naafiye ahayn. Waxaana caddaynaya si sariixa aayadda suuratu saa, yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda. Fiiri laadii lama socoto, waana qisaduna waa isku mid, laba ma kala ah. Maxamed Lamin Shaqiidi marka taasu ku kaafto sidaas weeyaan. Yaa ibliis maa manacaka ilaahay an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Marka laadu waa silo, sidaas weeyaan. Sababtoo ah ibliis waxa lagu haystaa sujuud la'aan maaha, waxa lagu haystaa waxay tahay sujuuddii uu diiday. Waxa laga rabay waa sujuud, waxa laga rabaa waa sujuud, ee waxa laga rabaa sujuud la'aan ma aha. Saasaan rabaa. Waxa ibliis laga rabaa waa sujuud, waxa lagu haystoo lagu eedaynaana waa sujuud la'aanta, waa sidaas sujuud la'aanta. Marka waxaa leeyahay maxaa kuu diiday sujuudda, saasaa la leeyahay. Ee la dhihi maayo maxaa kuu diiday sujuud la'aanta, la dhihi maayo. Marka waa nooca. Qaala wuxuu yidhi ilaah, maa shay muxuu yahay manacaka kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo, anlaa tasjuda ey an tasjuda inaad sujuuddo, sujuudda maxaa kuu diiday? Id waqti aad sujuuddo amartuka aan ku amray. Qaala ibliis wuxuu yidhi, ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu min aadama, aadamka aad leedahay uu sujuud anaa ka khayr badan. Wuxuu yidhi xaafid Ibnu Kasiir, jawaabta uu baxshay ibliis jawaabtan aa dembigii ka daran, dembigii ayadaa ka weyn, sababtoo ah jawaabtan wuxuu ku mucaaradaa oo uga soo horjeeda amarkii alle. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ma habboonayn inaad aniga i amarto inaan u sujuudo aadam, sababtoo anaa ka fadli badan, anoo faadil ah, asagoo mafduuloo laga fadli badan inaad igu sujuudi tiraada ma ahayn, saasuu leeyahy. Marka wuxuu caaridaa amarkii alle mucaarada, amarkii alle uu mucaarada. Marka cudurdaarka uu la yimidaa ka weyn dembigii hore, kanaa ka daran, kanaa ka daran. Welidaa saas daraaddeeda waxa weeyaan waxay yidhahdaan culummadu amar oo nas ilaahay xaggiisa ka yimid uu qiyaas ka hor keenay ibliis, qiyaasuu ka hor keenay oo wuxuu leeyahay aniga dab dhalaalayaad iga abuurtay waa iftiima, isagana dhooba madoobaad ka abuurtay, anaa fadli badan, caqligu wuxuu keenayaa inaan anugu asaga u sujuudin, saasuu leeyahay, caqligu saasuu keenaya. Sidaas daraaddeed Xasanulbasri wuxuu yidhi qaasa ibliis wa huwa awal man qaas. Ibliis qiyaasuu la yimid, cid wax qiyaasatana isagaa ugu horreeyey. Maxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi oo sanad saxiixa uga sugan sida xaafidku labadaba soo arooriyey, awalu man qaasa ibliis, wax qiyaas la yimaada ibliisa ugu horreeyey. Wamaa cubidat ishamsu waalqamar ilaa bilmaqaayiis, qoraxda iyo dayxana wax kale looma caabudin, dadka caabuda ee qiyaasay ku caabudeen. Waxa dadka shirkiga la yimid ee sanamyaalka caabuda, ee meydka caabuda, ee qoraxda caabuda, ee dayaxa caabuda, malaa'igta caabuda, dhammaan qiyaasay kula yimaadeen.
Oo waxay yidhahdaan malaa'igtu allay nooga dhowdahay, ayada waxbaa laga aqbalaa, sidaasaan ilaah bootin loogu tegi kara wasiila uga dhigan. Marka qorax iyo dayaxba wax kale looma caabudo. Idan qiyaas maca nas faasidul ictibaara la yidhaahdaa. Xaafidkuna halkan sidaasuu ugu sheegay inuu faasid yahay. Waxa weeye waana dalaal waana shar. Mar haddii uu nas sugan yahay ilaahay xaggiisa ka yimid, xaaraan weeye mana bannaana qiyaas in la keeno. Xaaraan weeye mana bannaana in qiyaas la keeno. Mar haddii nas ilahay xaggiisa ka yimid la hayo. Waa dariiqada ibliis wey. Qof kasta oo aayad qur'aan iyo xadiis nabi qiyaaska hor keenaana dariiqada ibliisu ku socda waa inaad taqaan dariiqiisa iyo madhabkiisa waa inaad taqaan. Waa madhabkii ibliis. Ama ha ogaado ama jahli ha u geeyo. Marka wuxuu ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, khalaqtani waa i abuurtay min naarin wa khalaqta min diinin. Waana saasoo asaga dabaa laga abuuray. Isaga dab ayaa laga abuuray min maarijin min naar. Weliba ilaahay wuxuu noo sheegay in laga abuuray haddii uu abujinni yahay. Ilaa Xasanulbasri wuxuu yidhi ibliis waa aabbihii jinniga, sida nabiyullaahi aadamba uu u yahay aabbihii banu aadamka. Jaankana waxaa laga abuuray min maarijin min naar, holac oo dab xaggiisa ka ahaada laga abuuray. Nebi aadanna waxaa laga abuuray dhoobo, malaa'igtana nuur. Saddexdaba xadiidka Caaisho ee saxiix muslimka ayaa nabigu ku caddeeyey khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuura laga abuuray. Wa khuliqa ibliisu min maarijin min naar, ibliisna waxaa laga abuuray holac oo dab xaggiisa ka ahaaday. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, aadamna wixii ilaahay qur-aanka idinkuu sheega laga abuuro dhoobada. Waa abul jinni, waa jinniga aabbiisa, holacana laga abuuray. Tan kale wuxuu yidhi xaafidku xataa qiyaaska uu la yimid haddaan nas jiri lahayn dabka iyo waxa weeyaan dhoobada in dabku qayr badan yaho fiican yahay sax maa, bal sax waxaa dhoobadaa deggan. Dhoobadu mogta waxay tusaydaa waa culusta dhulkeeday ku deganta, waa degantay, soo ma jeedid. Welibaa saas daraad waxay dhahdeen, wuxuu yidhi xaafidku ibliis cunsurkiisii wixii uu ka samaysnaayaa khiyaamay. Dab uu ka samaysayen dabkuna fudaydu keenaa iyo gubasho. Dab haddaad meeshaan ku dhajido dhulkaan dhow isla gubana, midba mid u sii dhiiba, dembiyuu ku dhacay dembi kale u sii dhiiba, maxaa fudaydkaasaa dabkaaga. Aadamna dhoobuu ka samaysnaa culaysay keenay iyo deganaan iyo ta'ani. Markuu geedda cunay oo uu qaladkii ka dhacay, waxa weyn cunsurkiisii asalka ahaa uu u laabto, waa isdejiyey. Markaasuu ilaahay u soo laabtay, rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunna min alkhaasiriin. Maxaa deganaanay keena carradu. Marka qiyaaskiisa laftigiisuna qiyaas saxa ma ahayn, nasna waaba ka soo horjeeday. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, qaala ilaah wuxuu yidhi fahbid deg ibliis minhaa min almansilati allatii anta fiiha, derajada aad joogto ka soo hoobo. Famaa yakuunu laka kuma sugnaanin an tatakabbara inaad isweynaysiido fiiha fii tilka almansila, derajadaas dhexdeeda aad isku weynaysiido. Fakhruj bax, innaka adiga min asaaqiriina kuwa dullaysanaad ka mid tahaye. Qaala wuxuu yidhi ibliis andirnii ilaahu ii sugo ii kaadi ilaa yawmi yubcahuuna, maalinka addoommada la soo bixinaa qiyaamaha intii laga gaaro. Qaala rabbi wuxuu yidhi innaka min almundariin, kuwa loo sugayaad ka mid taha. Markii uu amarkii alla diiday, ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala amar oo qadariyaho kowni ah uu ku riday. Maahan amar sharciya maaha, waa amar qadariya, saas alla ku qadaray wey. Qaala ilaah wuxuu yidhi fahbid hoobo oo deg minhaa, halkaa loo celinaa. Mufasiriinta in badan waxay u celiyaan xaafid ibnu Kathiir, waxay u celiyaan jannada oo jannay ahayd meeshaas la joogay ay leeyihiin. Waxaa kaloo dhici karta inay ahayd derajada malaa'igta dhex joogiddeeda, waa mansilo sare. Marka minhaa min tilka almansila, derajadaas oo malaa'ig dhex joogiddeeda ka deg, ma istaahishide, taasna waa suurtagal. Labadaasaa loo celiyay. Qaala ilaah wuxuu yidhi fahbid deg minhaa, jannada xaggeeda ka hooba, amase minhaa min tilka almansilati alatii anta fiihaa, derajada aad ku sugantahay ka deg. Famaa yakuunu laka kuma sugnaanin an tatakabbara inaad isweynaysiido fiihaa fii tilka almansila, derajadaas dhexdeeda inaad isku weynaysiido ama jannada dhexdeeda aad iskula weynaato. Ila kibiru la yimi, kibir iyo asal kufaan Kibir iyo asal kufaan ibliisa u asal, calay xasad isagaa u asal. Qof Ilaahay nimco siiyey inaad ku xasadood jeclaato inay nimcadaas ka baxdo, isagaa asal u ah. Maxaa yeele Ilaahay baa karaameeyoo sharfay Nabi Aadan, intaas u quuri waayo. Ibliisa asal u ah. Asal kufaan iyo halkaasaan ka soo jeedaa lagu faanan isaga asal ku ah. Qiyaas la bilaabo nas laga horkeena isaga asal u ah. Kibir iyo isla weyni oo ah iima qalmo arrintaanu isaga asal u ah. Waxaasoo dhan ibliisa asal u ah. Famaa yakuunu laka kuma sugnaanin an tatakabara inaad isweynaysiido fiihaa fii tilka almansila isku weynaysiido. Fakhruj bax innaka adiga min asaqiriina kuwa dullaysanaad ka mid. Waxa weeyaan ujeeddadiisii lidkeeda Ilaahay ku abaalmari. Isla weyni iyo kibiraa ku jiray ihaana Ilaahay ku abaalmari. Waana nuucaas. Waxa weeyaan qofka mutakabirkaa Ilaahay weynaa lidkiisu ku abaalmariya, mana gaaro kibirka. In fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaligiin. Kibirka ma gaaraan dadku. Waxa weeyaan qofka mutakabirka oo isla weyn oo isla meel hible aad gaartid ma gaara, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa ihaana. Ilaah wuxuu uhi subxaana fakhruj bax innaka adiga min asaaqiriina kuwa dullaysanaad ka mid tahaye. Qaala ibliisa wuxuu yidhi andirnii iisu Ilaahayo rabbigiisu baryaa, waa ogay cid kaloo badbaadi karta inaysan jirin. Waa ibliis. Gaal ka weyn miyaa jira adduunka korkiisa? Ibliis waa yaqaana Allah uu keliyahu koonkaan maamulo. Markaasuu leeya Ilaahayow iisu oo nafta iga qaada ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa laga gaaro maalinka addoommada lasoo bixina, maalinka qiyaamaha, marka inta dadku dhintaan bacfiga la yimaad intii horayda nafta iga qaada. Qaala ilah wuxuu innaka adiga min almundariina kuwa loo sugayaad ka midta. Marka aayado kale Alla ku caddeeyey ilaa yowmi albacfi loo sugi maa, ilaa yowmi alwaqti almacluum a loo sugaa, waqti la og yahay. Waqtigaas la og yahayna sida jumhuurta culummadu ay mareen waxa weeyaan waa cinda nafkhati aluulaa, nafqada ugu horayda lagu dhimanayo halkaasuu ku tega ee bacfi lala sugi ma. Maxaa bacfiga haddii lala sugo maba dhimanayaba, bacfiga kadib lama dhinto. Marka nafqada ugu horayda marka lagu dhufto markaasa naftu ka dhacay, intii ka horayda waa noolaana. Ilahay xikmuu ka leeyahay jahannamo dadkii buuxi lahaa inuu ka shaqeeya lama imtixaan wey. Ilahay uu dadka ku kala imtixaanaya, dadna intay warkiisa didaan janno Ilahay ku abaalmariyo. Ilahay xikmaduu ka leeyahay. Marka qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, qaala ibliisa wuxuu yidhi fa bimaa aqwaytanii baadiyayntaadi baadiyayday baan ku dhaaranaa ee la aqcudanna waa u fadhiisanaho u fadhiisanaho u fadhiisanaa lahum libani aadam siraadaka jidkaaga jidka almustaqiima toosan, uma la aatiyannahum kadibna waxaan uga imaanaa min bayni aydiihim xaggooda hore, wa min khalfihim xaggooda dambe, wa can aymaanihim midigyaalkooda, wa can shamaa'ilihim bidixyaalkooda. Walaa tajidu heli maydid akarahum banu aadamka badankooda shaakiriina xaala ayhin kuwa ku shukriya. Markii Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu baryadiisii ka aqbalay oo uu yidhi waa lagu sugayaa ilaa yowmi alwaqti almacluum, uu marka cinaad iyo madax adayg bilaabay oo u dhaartay oo uu yidhi ballan Ilaahay waxaa igu ah adaan kugu dhaarana Ilaahay, cid kale kuma dhaaran, makhluuqna kuma dhaaran. Fa bimaa aqwaytanii ay biiqwaa'ika lii, baadiyayntaadu baadiyaydayaan ku dhaaranaa, badu waa qasamiya, taasaan ku dhaaranaa ee la aqcudannahum waan u fadhiisanaa lahum banu aadamka maadaama sababkood la ii lacnaday siraadaka waddadaada almustaqiima toosan, waddada toosanee jannada aadda waddadaasaan u fadhiisana. Waa diintoo dhan, diinta islaamka aan ka celina wey. Waddada jannada aadda waa islaamnimada, waa qur'aanka, waa diinka xaqaa, halkaasaan u fadhina hu leey. Ballan taasaa ugu ah inaan halkaas fadhiyo oon ka celiyo si ay iyaguna jannada iila waxa weeyaan si ay iyaguna naarta iila galaan u leey. Qaala ibliis wuxuu yidhi fa bimaa aqwaytanii baadiyayntaadi baadiyeedaan ku dhaaranaa ee la aqcudanna waxaan u fadhiisanaa lahum libani aadam siraadaka jidkaaga almustaqiima toosan. Halkaasaan fadhina, waana fadhiya, halkaasuu fadhiya. Xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa ku wari waana xadiis saxiixa, Nasaa'ina waa wariyey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam shaydaanku banu aadamka duruqda qayrkoo dhan uu fadhiya, duruqdoo dhan u fadhiya. Qacada lahu biariiqi lislaam. Marka ugu horayda horta waddada islaamkuu fadhiisanaa qofku inuusan islaamin, Ilaah keligiis inuusan caabudin oo uusan islaamin, halkaasuu fadhina yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Siduu halkaas u fadhiyo waa uu kala hadla qof alla qofkii islaami tega waa uu la hadlaa. Wuxuu leeyahay Atuslimu wa tadaru diinaka wa diina aabbaa'ika. Waryaa ma islaami, ma waxaad ka tegay diinta aabbaha wa diintii waxa weyn odayaashaadii asal iyo waxaad rahayda miyaad ka tegay iyo dhaqankaagii? War ka joog, war diintaada hayso hore, saasuu leeyahy. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa casaahu wa aslama. Qofkii marka qofaa waxay dhacaydaa inta Ibliis caasiyu islaama, islaamkii soo gela ka quusan maayo, isdhihi maayo kan waa kaa tegay dadka kala cesho, asaga xataa ka harima. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa qacada lahu bidariiqi alhijri. Hadduu waddan gaala joogay qofkaas marka islaamo, waddada hijrada u jooga, wuxuu leeyahay kolliba islaamta hadda waxba kaama hadlaysniin, beledkaagan dhex joog, ha aada meesha muslimiintu degan yihiin, meeshaad mogta beled gaalo qof dhex jooga diintiisa waa naaqis, musiibooyin badana ku socda, inuu ka laabtana waa dhacdaa. Halkaasuu u fadhina, halkaasuu u fadhina. Wuxuu leeyahay atuhaajir, hadduu is yidhahdo hijro muslimiinta dhex tag aad diinkaaga baratide, wuxuu leeyahay atuhaajir wa tadaru ardaka wa samaaka. Ma hijroone dhulkaad tiqin ilihiisa dhaqaalaha qaabka loogu noolaado miyaad ka tegi? Hawadii aad tiqiinood baratay miyaad ka tegi? Saasuu leeyahay. Markaasuu leeyahay aan ku baro hijro ma taqaanida, ha degdegi. Wa inamaa mathalulmuhaajir kalfarasi fi diwaaq. War qofka hijrooday wuxuu la mid yahay faras xarag inta lugta looga xiro geed laga xiro. Imise geedu daaqi kara faras lugta laga dheeraadiyey? Geedkaanu daaqa markuu dhaqaaq maaga waa soo kufa, geed kale ma aadi karo ilaa lugtu ka xidhan yahay. War haddaad hijrooto oo aad beledkaad ku dhalatay iyo dhulkaad tiqiinay ilihiisa ka tagto, laba qofaad ka tagaan soo wareeg, gurigaad iska soo fadhiisay, waxaad tegayda meelaadaan dadkeeda oqoon, ilaheeda dhaqaalaha oqoon, laalaabkeeda oqoon, saaxiibadeeda oqoon. War ka joog, maantaad meela taqaana joogtaa waad ku laban tahay. Halkaasuu u fadhina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa casaahu wahaajara. Qofaa marka inta caasiyuu hijroona marka uu leeya ii kaadi. Uma qacada lahu bidariiqi iljihaad. Markuu soo hijrooda ka hari maa, dhihi maayo waa islaamay, waddan muslimna waa aaday, kaasu rajo male dhihi maa. Jihaadka waddadiisu u fadhina, wuxuu sida bal yuusan jihaadin horta, yuusan diin alle u dagaalamin, intaasu u fadhina. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, jihaadka nafta iyo maalka lagu jihaadu u fadhiisana wuxuu leeyahay tuqaatil, ma waxaad rabtaa inaad dagaalamto? Haa, inaad dagaalamto meel rabtaa? Fa tuqtala fa tunkaxa almar'a wa yuqsamu almaal. War dagaal ma taqaan, waa lagu dilaa, markaasaa maalkaagana dad qaybsaa, naagtana nin kala guursaa. War ka joog. Saasuu leey inta waddada u fadhiyo, waddada u fadhinaa, saasuu leey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa casaahu fa jaahada, ta caasiyo muuminkii uu jihaada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, faman facala dalik minhu, qofkii intaas sameeya oo intaasoo goor shaydaan caasiye dadka ka mid ah ee famaata dhinta, kaana xaqan cala Allaahi an yudkhilahu aljanna. Ilaahay waajib wuxuu iskaga dhigay inuu jannada geliyo, uusan meel kale aadin qofkaas. Ilaahay baa xaq iskaga dhigay, cidna wax kuma waajibida alla, allaa waajib iskaga dhigay inuu jannada geliyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ow qutila, hadda waa iska dhintay, ogow, xataa jihaadkii laguma dilin, waa iska dhintay, ballan ilahay wey jannada ilahay uu gelin. Aw qutila, ama waa la dilay, kaana xaqan cala Allaahi casa wajal an yudkhila aljanna. Haddii jihaadka lagu dilana ilaahay waxaa xaq u ah inuu jannada geliyo. Wain qariqa, haddii biyo uu iskaga dhacaato, biyo uu iskaga dhinto, kaana xaqan cala Allaahi an yudkhilahu aljanna. Ilaahay xaq waxaa ku ah inuu jannada geliyo. Ow waqasatu daabatuhu, ama daabadiis yaa jiirtay, baabuurkiis yaa maray, saasuuba iskaga dhintay, kaana xaqan cala Allaahi an yudkhilahu aljanna. Ilaahay xaq waxaa ku janna inuu geliyo. Maxaa imise gooruu shaydaan ka soo caasiyey, ilaahay ma hoojinayo qofkaas. Marka waa noocaas, marka waddadu fadhiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, uma la'aatiyannahum, ibliisa wuxuu yidhi uma la'aatiyannahum, waxaan dadka uga imaanaa min bayni aydiihim, xagga hore. Maxaa loola jeeda xagga horaan uga imaana? Xagga hore aqwaal badanay leeyihin culummada mufasiriinta. Waxa weeyaan Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey xagga aakhirada. Ha, aakhirada xaggeedaan uga imaana, waa ka shaki gelina, qiyaama ma jiro, bacfi ma jiro, balaayo ma jirto, adduunyadaada wax ka qabso. Wa min khalfihim, xagga dambaan uga imaanaya, adduunyadan jeclaysiinoo ku boorina, war wax ka qabso, waa kaa waxbay qabsadeen, waxbay dhisteen, intaasaa la qabsaday, dad meesha fadhidaa lagaa tegey. War waxa weeyaan adduunyada ka shaqayso, waa ku mashquulina si uu daacada ilahay uga go'o. Wa can aymaanihim, midigyaalkan uga imaanaa, daacada diintu ka shaki gelinayo, shubho, bidac, balaayo uga fura, daacadkana waa ka celina, dhib male, dibaad ka samayn doontaa, dib u dhigaa, dib u dhigaa daacad adduunyada hormare. Wa can shamaa'ilihim, bidixyaalkan uga imaanaa, macaasidu u macayna, macaasidu jeclaysiina, saas waa lagu fasiray.
Qataada wuxuu yidhi min bayni aydiihim aakhirada uga imaana, bacfi ma jiro, janna ma jirto, naar ma jirto. Wa min khalfihim gadaal uga imaana, adduunyadu uga imaana, waa qurxina, waa ugu yeera, war ka shaqayso. Wa can aymaanihim midigyaalku uga imaana, daacaadku ka celina. Wa can shamaa'ilihim bidixyaalku uga imaana, macaasidu u qurxina ugu yeera. Dhinac kastu uga imaana. Wuxuu yidhi Qataada, ibnu aadanow meel kasta kaaga yimid, laakiin xagga kore kaagama imaanoo ma awoodo adiga iyo naxariista ilahay inuu idin kala dhex galo, waana fadli ilaah. Cabdullahi ibn Cabbaas sidoo kale ka sugan inuu yidhi ilaahay ma dhihin min fawqihim lianna raxmata tanzilu min fawqihim, naxariista kor ka soo degayda waa fadli ilaahay, marka kor kama imaan karo, kor kama imaan karo. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi dhammaan macnaheedu waxa weyn duruqda qayrkoo dhanna inuu ka celiyo, duruqda shartoo dhanna uu fududeeyo. Saas weeyaan macnaheedu, macnaheedu waa saas. Walaa tajidu heli maydid akarahum, ibliisaa yidhi walaa tajidu heli maydid akarahum banu aadamka badankooda shaakiriina calayhim, ilaahay kuwa ku shukriyo. Badanka banu aadam waa ballan inaysan ku shukrin. Marka waa noocaas weeye. Hadalkaas markuu ibliis dhahaayey malay ka ahayd, markuu hadalkaas dhahayay, laakiin malihii runu u noqdo. Suuratu sabaan ku soo maray. Markuu hadalkaas dhahayey malay ka ahayd. Akarka banu aadamku inay baadiyoobayaan isagu ma ogeyn, malay ka ahayd, laakiin waa u rumow. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ilaa wuxuu yidhi ibliisaa malihiisii ku rumeeyey banu aadamka badankooda, ilaa in yaroo mu'miniina maahan. Taasuna waxay caddaynaydaa dadka inta ugu badan waa ahlu dalaal, waana ahlu naar inta ugu badan. Marka nabiga hadigiisa waxaa ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan iyo ducooyinkiisa inuu ka magan galo intaba dariiq oo uu ka imaanayo inuu ilaahay ka magan galo. Oo uu nabiga sala allahu calayh wasalam adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa waxaa uga mid aheed allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira, allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiya fi diini wa dunyaai, allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiya fii ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati waxfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaali wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Marka dhammaan intuu ka imaanayaba ilaahay waa in laga magan galo. Nabigu saasuu yeeli jiray sala allahu calay wasalam. Qaala rabbiya wuxuu yidhi ukhruj bax ibliisow minhaa min tilka almansila, derajadaas ka bax, mad'uuman xaalatay mid la ceebeeyey, mad'uuman xaalatay mid la ceebeeyey, madxuuran xaalatay mid la fogeeyey oo naxariista ilahay laga fogeeyey. Laman tabicaka qofkii ku raaca minhum banu aadanka xaala uu ka mid yahay, la'amla'anna wallaahi anna waa ka buuxinahu ilaah yidhi, oo ka buuxinahu ka buuxinaa jahannama naarta jahannama, minkum idinkaan idinka buuxina, adiga ibliisa iyo inta ku raacda, ajmaciina dhammaantiin. Ibliis waa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay inuu dariiq kastoo khayra kuu fadhiisto, dariiq kastoo sharana kuu fududeeyo. Ilaahayna waa dhaartay qofka ibliis addeeca inuu jahannam ka buuxiyo. Idan labadaas dhaarood aa qofka u dhexeeya. Qaala ilaah wuxuu uhi ukhruj bax ibliisow minhaa derajada aad joogta ka bax horta ka deg, mad'uuman xaalo aad tahay mid la ceebeeyey oo dembiile ah, madxuuran xaala tahay mid naxariista ilaahay laga fogeeyey. Laman tabicaka qofkii ku raaca, midda aad tiri waa duufsanaa, qofkii ku raaca minhum banu aadamka xaaluu ka mid yahay, la'amla'anna waxaan ka buuxinaa jahannama naarta jahannama, minkum idinkaan idinka buuxinaa, waa ibliis iyo inta raacda, ajmaciina dhammaantood. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa yaa aadamu aadamo uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga aljannata jannada dega, fakulaa cuna min xaysu meel shi'tuma aad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geeddaan, fatakuunaa fa bisababi an takuunaa inaad ka mid noqonaydaan sababteed ha ugu dhowaanina min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Fa waswasa waxaa waswaasiyey lahuma Aadam iyo Xawaa ashaydaanu shaydaan, wuxuuna u waswaasiyey liyubdiya lahumaa Aadam iyo Xawa inuu u muujiyo maa wixii wuuriya laga qariyey canhumaa Aadam iyo Xawa min saw'aatihimaa cawrooyinkooda xaala uu yahay. Wa qaala ibliis wuxuu yidhi maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa rabbigiin can haadihi shajarati geedan ilaa an takuunaa inaad noqonaydaan cid uu nacayo darteedu idinkaga reebay, malakayna laba malagaad noqonaydaan haddaad cuntaan, aw takuunaa ama aad noqonaydaan min alkhaalidiina kuwa waara kuwa ka mid ah. Wa qaasamahumaa waana u dhaartay oo dhaartii waxaa kaf kaga siiyey Innii aniga la min annaasixiina kuwa nasteexaynayaan ka mid ahay lakuma labadiinna inin nasteexayna. Markii Aadam waxa weeyaan iyo Ibliis arrintaasu cadaawadaahu dhex martay oo Ibliis caradii alle ku dhacday, Ibliisna Ilaahay weynaa ka soo dejiyey derajadii uu joogay. Ilaahay Aadam iyo Xawaa wuxuu ku yidhi jannadan dega. Xawaa la abuuray oo laga abuuray feerta nabiyullaahi Aadam. Markaas Ilahay yidhi jannadan dega. Wa yaa Aadamu Aadamo uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga aljannata jannada dega, fakulaa cuna min xaysu meel alla meesha shi'tum aad doontaan. Jannadaas ballaana meesha rabtaan ka cuna, meel laydinka diidayaa ma jirto oo laydinka mancinaho laydin diidaa. Walaa taqrabaa haw dhowaanina haadihi shajarata geeddaas. Hal geedaa Ilaahay ka reeb, hal geed aa Ilaahay ka reeb. Nuucay ahayd Ilaahay baa yaqaan, wax badanay ka sheegaan mufasiriintu, waa qisas iyo israa'iiliyaade, daliil kalese male. Geeddaasa u dhowaanina. Fatakuuna fa bisababi an takuuna inaad ahaanaydaan sababteed min adaalimiina daalimiinta kuwa ka mid ah. Waxaadaan ugu dhowaan iskaga daydaan, haddaad u dhowaataan daalimiinaad noqoydaan, naftiinnaad dulmideen, naftiinnaad cadaab u shaqaynaydaan, naftiinnaad cuquubo u shaqaynaydaan. Ha isku cuninina geeddaas. Fa waswasa waxaa waswaasiyey lahumaa Aadam iyo Xawaa ashaydaanu shaydaan liyubdiya inuu u muujiyo darteeduna u waswaasiyey lahumaa labadooda maladii kii wuuriya laga qariyey canhuma xaggooda min saw-aatima cawrooyinkooda xaala u yahay. Markaas ay jannada joogaan cawradoodu ma muuqato, Ilaahaa dhar uu ogyahay u geliyo, wuxuu ah Alla yaqaan, nuur inuu ahaaya culummada gaar sheegaan, qaar wax kale sheegaan. Kollayba cawradoodu ma muuqan, waa u asturneed. Qofna cawradiisana arki mayn, qofka kale cawradiisana arki mayn, waa ka asturneed, khalaas waa asturnaayeen. Si uu ugu muujiyo uu u waswaasiyey. Wuxuuna yidhi sidaa, wa qaala shaydaana wuxuu yidhi maa nahaakumaa labadiinna idinkama reebin rabbukumaa Rabbigiin can haadihi shajarati geeddan ilaa an takuunaa inaad ahaanaydaan nicid uu nacayo maahna wax kale, ey ilaa karaahata an takuunaa inaad noqonaydaan nicid uu nacayo malakayna laba malag. Waxaa Ilaahay idinla nacaa laba malagaad noqoydaan dad cuntaan, malaa'ig aad noqoydaan, si aad maan malag u noqonaa laydin yidhaha cuninina, waa sii dallacaydan haddaad cuntaan, saasuu ku yidhi. Marka malakayni bifatxi laam, qiraa'o kalaa jirto ah melikayni bikasri laam, markaasna laba boqor wey, boqortooyina khatar wey. Aayadda kalena sidaas Ilaahay ku caddeeyey inuu yidhi yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma ku tusaa geed boqortooye aan baabi'in laga helo haddii la cuno, saasuu ku yidhi. Waa nabi Ilaahay, weligiis ma uusan arag wax Ilaahay caasina oo been ka sheega, ma uusan arag weligiis qof Ilaahay been ugu dhaarana. Wuxuu ku khiyaana marka Ilaahay ugu dhaaro. Intii kaloo dhan hadduusan ka yeeli lahayn dhaaro Ilaahay uu ku dhaaro. Qofka muuminkana waa lagu dagi karaa taasi moogta. Mana isla weligiis ma uusan arag Nabi Aadam qof Ilaahay caasina, mana islahaa rabbulcaalamiina qof been ugu dhaarana. Ilaahay ugu dhaarta markaasuu Ilaahay baan ku dhaar, wallaahi billaahi tallaahi daacadan idin khayraana idinla doona ee geedda cun. Aw takuuna ama aad noqoydaan min alkhaalidiina kuwa waaroon dhiman kuwa ka mid. Marka labada shay oo banu aadan ugu jecel yahay waa mulki iyo min alkhaalidiin. Aw takuuna ama inaad noqonaydaan min alkhaalidiina kuwa waara kuwa ka mid. Marka laba shay oo aad banu aadan ku jecel yahay wey waa maxay? Waa mulki amase geeri la'aan. Marka laba waaweyn labadaas u ballanqaado. Wa qaasamahumaa waa uu u dhaartay oo wuxuu ugu dhaartoo yidhi innii aniga la min annaasixiina kuwa daacadda inin oho inin nasteexaynayan ka mid ahay lakuma labadiina, saas ugu dhaartay.